Ugu dambeyn wax walba waa isku soo dhammaadeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisa ilaaladana waxa ay dib ay ugu laabanayaan markaasi Hotel Airport oo markaasi ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wadahadallo saacado badan qaatay oo markaasi dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isimada dhaqanka ah Mudulood ayaa markaasi waxay u muuqanayaanba in gebi ahaanba ay kusoo gabagaboobeen guul, iyadoona Sheekh Shariif uu aqbalay markaasi in uu ka guuro aagga Mirnaayada, dibna uu ugu laabto hoygiisii hore ee Hotel Airport, taas oo ka dhigan markaasi in halkaasi ay kusoo gabagaboobeen khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba arrin si cad isaga diiday, isagoona go'aankiisa ku adkaystay. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi go'aan adag uu ka qaatay, sidoo kalena uu iska diiday in markaasi uu aqbalo in banaanbaxa dastuuriga ah uu markaasi uu ka tanaasulo, aysan Muqdisho banaanbaxyo ka dhicin. Waa tan labaadii, in markaasi ciidankiisa uu ka tago oo markaasi ciidanka uu wareejiyo iyo hubka markaasi uu haysto inuu wareejiyo. Labadaasba Sheekh Shariif Sheekh Axmed si cad ayaa uu isugu diiday. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadallo dhowr ah oo markaasi u soconayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isimada dhaqanka ah Mudulood, iyadoona markaasiba ay Sheekh Shariif hoygiisa ay ku booqdeen markaasi imaamka beesha Abgaal iyo sidoo kale ugaaska Mudulood, iyadoona markaasi dhinacyadu ay markaasiba guul ay ka keeneen wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay iyo waan waan u socotay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi Sheekh Shariif ay isimada dhaqanka markaasi ay si cad ugu sheegeen inay muhiim tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi wax kasta oo Muqdisho sababi kara in markaasi dagaal uu ka dhaco uu ka baaqsado, sidoo kalena markaasi ay ku qanciyeen inuu u guuro markaasi aagga Hotel Airport, iyadoona markaasi Sheekh Shariif lagu wargeliyey in amnigii Muqdisho isagu qayb weyn uu ka soo qaatay uusan mar kale isagu gacantiisa uusan ku burburin. Wax walba waxay u muuqanayaan guul. Haddaba adigu sidaad u aragtaa in wax walba guul ay kusoo dhamaadaan, Muqdishona ay maqaamkeedii dib ugu soo laabanaysa, halkaasina looga baaqsanayo dagaal iyo in markaasi dhalintii Soomaaliyeed dagaal aan micno lahayn lagu baabi'iyo?
Oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa layidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-adda isu bedela ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta itiri oo looga waxay tidhi aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kaleaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Koofi, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada kaloo sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iyo akhyaarta halkan joogta, bahda miidiyaha, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha nagala socda, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada la dhibaateeyey oo la xiray oo maxay ahaato yani xuquuqdooda lagu tuntay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyo, Ilaahay uga mahad celino dhammaanteen inay banaanka maanta xorriyad ku joogaan oo xafladan ayagu u yihiin hogaamiyayaal. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka xiran oo walaasheen Sacdiye Macalin ay ka mid tahay inay iyagana la soo daayo Ilaahay idinkiisa. Intaas markaan ka gudbo, munaasabadan waxay leedahay qiimo gaara. Sida lagu sheegay, waxay khusaysaa dhalinyarada, waxay khusaysaa xorriyadda qofka. Xorriyadda qofkuna waa shay asaasi ah oo aan laga kaftami karin.
Waxayna ka mid tahay xorriyaadka dastuurka uu damaano qaaday, diimuhu ay damaano qaadeen. Ummadina maba hormartaba ilaa ay ka xaqiijiso xorriyaadkaas in aan lagu xadgudbi karin cid kastoo meesha joogtaba. Sidaan wada ognahna, diinteena Islaamka shanta shay oo ugu waaweyn oo ilaalisay waxaa ka mid ah nafta oo ugu horeysa, waxaa ka mid ah xurriyatul qowlka ama xurriyatu ra'yi waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah maalka. Waa waxyaabaha aan la ogoleyn in mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo. Dasaatiirta adduunkana waxay bays uga dhigaan xurriyaadka, maxaa yeelay maalkuna waa yani waa qiwaam alxayaa, nolosha waxay ku taagan tahay. Xurriyadduna waa waxa ugu muhiimsan oo xataa diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa inaan diinta laysku khasbi karin oo ay tahay xurriyad inuu qofku helaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar sideeda, war dadkaan xaggay ku noolaayeen? Dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen? Maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka hadda laga celinayaa dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaya xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha igu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmoodi soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi, labada guri lacagtooda bixi. Lacagtii uu waayey. Marka mid kamida guryihii habeenka subaxda asagoo jiifa ayaa waxaa laga geliyey balaakiin maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, wuxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwa, ma gabadha yaraan ku duwa, ma wiilka? Waxuu dhaha, anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtay? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa layfahmaan malaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin samaynaysa, laakiin haddana kicinta ay samaynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miya hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan.
Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa.